Aabba Cabdicasiis maanta wuxuu fadhi la yeeshay mar labaad ganacsatada reer Xaaji Saleebaan kuwooda ugu waaweynaa oo Sayid Cali ka soo jeeday, ayagoo sida lacag gaaraysa 1 milyan oo doolarka Maraykanka. Ma fahanteen, asxaabay? Lacagta halka milyanka ahaa ayay la soo hor fadhiisteen aabba Cabdicasiis.
Ninkan oo ka mid ah qoyska Luul Cabdicasiis, islamarkaana walaalo ah eebaha u raxmadee Luul Cabdicasiis, ayaa sheegay in qoyska uu ka soo jeedo Sayid Cali, gaar ahaana ganacsatada ku heybta ahay, lacag dhan 1 milyan oo dollar u keeneen aabbaha dhalay Luul oo ah aabba Cabdicasiis, islamarkaana uu iska diiday. Ninkan oo dusiyo xog cajiib ah ayaa muuqaalu iska soo duubay waxa uu ku sheegay in ganacsatada iyo dadka ku heybta ah Sayid Cali, gaar ahaana beesha uu ka dhashay ee reer Xaaji Saleebaan, ay isku dayeen in aabe Cabdicasiis ay siiyaan lacag dhan 1 milyan oo doolarka Maraykanka, islamarkaana aabbahan uu diiday, isaga oo sheegay in uu sugayo xukunka ku dhacay ninkaasi in lagu fuliyo. Wejigabax ayay ganacsatadan kala soo laabteen, waana kan muuqaalka oo dhammaystiran oo faahfaahinaya sida ay wax u dhaceen, kulanka ay yeesheen, halka uu ka dhacay, lacagta caddadeeda inta ay la ekeyd iyo xog walba oo ku saabsan ganacsatadaasi.
Aabba Cabdicasiis maanta wuxuu fadhi la yeeshay mar labaad ganacsatada reer Xaaji Saleebaan kuwooda ugu waaweynaa oo Sayid Cali ka soo jeeday, ayagoo sida lacag gaaraysa 1 milyan oo doolarka Maraykanka. Ma fahanteen, asxaabay? Lacagta halka milyanka ahaa ayay la soo hor fadhiisteen aabba Cabdicasiis. Aabba Cabdicasiisna lacagtaas wuu ku celiyey maanta. Ma fahanteen? Lacagta uu ku celiyey waxaa waaye lacag gaaraysa 1 milyan oo doolarka Maraykanka. Ma fahanteen? Waxaa macnaha maanta fadhiga uu ku jiray ganacsatadii reer Xaaji Saleebaan kuwooda ugu waaweynaa, macnaha maanta inta magacyadooda kama sheegi karee, kuwaas ayaa maanta macnaha fadhiga mar labaad macnaha soo raacay. Ma fahanteen, asxaabey? Wakaa haddi aabba noocaasoo kale oo iimaan lama lehela, macnaha carar aabba noocaasoo kale oo iimaan la qabiilada kale kasoo dhex saara oo noocaasoo kale ah, brother. Ma fahanteen? Aabba Cabdicasiis cadaaladda ayuu maanta sugaya. Ma fahanteen? Cadaaladdiisana, brother, wuu helayaa. Ninka Sayid Cali dhahayna xukun buu u fadhiyaa. Ma fahanteen? Xukun buu sugayaa. Wakaa haddi, asxaabey, anaga macnaha, brother, mag waxa la anaga ma qaadano, brother. Ma fahanteen? La socdaniyo.
Si kastaba ha ahaatee, Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa kol hore lagu riday xukun dil toogasho ah, taa oo ay hore ugu riday maxkamadda gobolka Banaadir, iyada oo xukunkaasi ay ku raacday maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Waxaana la sugayaa toogashadiisa, iyada oo dadka Soomaaliyeed guud ahaanba siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen kiiskan. Sayid Cali oo 24 sano jir ah ayaa Muqdisho ku gubay xaaskiisa oo ahayd Luul Cabdicasiis, islamarkaana u lahayd uur 6 bilood ah, haysatana lix caruur ah oo agoon iyo rajaba noqday kadib geeridii hooyadood. Sayid Cali waa uu ka baxsaday Muqdisho, isaga oo gobollada dhexe oo ay qoyskiisu degan yihiin u baxsaday. Maalmo la baadigoobayay kadib, bishii Februari horraanteedii 2024 ayaa la keenay Muqdisho, halka Maarsa 6deedii 2024 lagu riday xukun dil toogasho ah. Rafcaan ayay qaateen oo ku sinaa 30 cisho, hase ahaatee 3 bilood iyo wax dheer oo uu ninkan ku xukuman yahay dil toogasho ah, ilaa iyo hadda ma jirto sabab rasmi ah oo lagu sii daayey ama xukunkaasi loogu fuliyey. Ilo hoose oo maalmihii lasoo dhaafay ee xooga cajiiba dusinayay ayaa waxa ay sheegeen in la doonayo in Sayid Cali xabsiga laga sii daayo. Waxaase la yaab leh in qoyskiisa si kastaba ay ku doonayaan xoog iyo xeelad in ay sii daayaan wiilkooda. Cadaalad darrada Soomaaliya ka jirta ayay qayb ka tahay in qof xukun ka dhacay ama xukun maxkamadi ku riday uusan tiirka tegin weli, waana tan hadda keentay in qoyskiisu lacag aad u badan ay ku gorgortamaan, iyada oo lacagtaasi la doonayo in la siiyo aabbaha dhalay gabadhan. Magta gabadha waxa ay dhalisay hadalhayn badan kadib markii nin sheegtay inuu awoowo u yahay carruurta ay dhashay Luul oo ah lixda agoonta ah, islamarkaana awoowo u ah, oo warqad horey usoo qoray, Sacuudi Carabiyana ku sugan, ayaa sheegay in uu doonayo mag. Reer Xaaji Saleebaan oo ah qoyska uu ka soo jeeday Sayid Cali ayaa iyagu isku dayaya in ay dhaqaale badan ku furtaan wiilkooda, waxaase arrinkaasi diidan aabe Cabdicasiis oo ah aabbaha dhalay Luul Jasiire, eebbaha u raxmadee, iyada oo hadda ay sugayaan in la fuliyo xukunkii maxkamadaha kala duwan ee dalka ay ku rideen Sayid Cali, kaa oo ah dil toogasho ah. Haddaba daawadow, arrinkan adigu sideed u aragtaa? Maxaase rumaysan tahay? Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb. Muuqaalka like saar, siina share garee, sidoo kale barteyda Facebook follow soo dheh. Aad ayaad u mahadsan tahay.
Aabba Cabdicasiis maanta wuxuu fadhi la yeeshay mar labaad ganacsatada reer Xaaji Saleebaan kuwooda ugu waaweynaa oo Sayid Cali ka soo jeeday, ayagoo sida lacag gaaraysa 1 milyan oo doolarka Maraykanka. Ma fahanteen, asxaabay? Lacagta halka milyanka ahaa ayay la soo hor fadhiisteen aabba Cabdicasiis. Aabba Cabdicasiisna lacagtaas wuu ku celiyey maanta. Ma fahanteen? Lacagta uu ku celiyey waxaa waaye lacag gaaraysa 1 milyan oo doolarka Maraykanka. Ma fahanteen? Waxaa macnaha maanta fadhiga uu ku jiray ganacsatadii reer Xaaji Saleebaan kuwooda ugu waaweynaa, macnaha maanta inta magacyadooda kama sheegi karee.
Ayaa maanta macnaha fadhiga mar labaad macnaha soo raacay, ma fahanteen, asxaabey? Wakaa haddi aabba noocaasoo kale oo iimaan lama la helaa macnaha carar aabba noocaasoo kale oo iimaan la qabiilada kale kasoo dhex saara oo noocaasoo kale ah, brother, ma fahanteen? Aabba Cabdicasiis cadaaladda ayuu maanta sugaya, ma fahanteen? Cadaaladiisana, brother, wuu helayaa. Ninka Sayid Cali dhahayna xukun buu u fadhiyaa, ma fahanteen? Xukun buu sugayaa. Wakaa haddi, asxaabey, anaga macnaha, brother, mag waxa la anaga ma qaadano, brother, ma fahanteen? La socdaniyo.